Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dalka ka saaray diblomaasiyiin lagu helay kiisas halis ku ah qarankeenna. Khilaaf meel adag gaaray oo ka taagan dibudhiska suuqii gubtay ee Hargeysa, iyo madaxweyne Farmaajo oo soo bandhigay cudud ciidan oo u joogta ah gobolka Gedo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doona hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na aad nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idankaal. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa dalka ka saaray diblomaasiyiin lagu helay kiisas halis ku ah qarannimadeenna iyo madax banaanideenna. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in diblomaasiyiin la saftay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo dalka ka cayriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, halka qaarka kale uu u digay. Diblomaasiyiintan ayaa la sheegay inay fargelin ku sameeyeen qarannimada iyo madax banaanida dalkeena, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warqad soo saaray kuna sheegay in uu dalka sii joogo Faransiiska Madeira oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble uu dalka ka cayriyey. Xerada Xalane oo ay ku sugan yihiin diblomaasiyiin sarsare ayaa hadda waxaa ku sugan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo maalmihii u dambeeyey khilaaf kala dhexeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale AMISOM oo hadda magacooda loo bedelay ATMIS. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa taliyaha kumeel gaarka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Yaasiin Farey, waxa uu ku amray inuu halkaasi xafiis ka furto si loola socdo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyiinta. Saacad kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa loo soo diray warqad ay ku qoran yihiin ilaa dhowr diblomaasi, kuwaas oo faragelin ku sameeyey qarankeenna oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay soo ogaatay. Islamarkaas ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu amray inay isaga baxaan, halka qaar ka kale ay madaxtooyada kusoo qulquleen si ay iskala hadlaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu leeyahay go-aan adag kaasoo ku saabsan in aan la faragelin karin qarannimada iyo madax banaanida, isaga oo diblomaasiyiin iyo safiiro dalka ka cayriyey, halka kuwa kale uu u digay. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo celiyey qarabkii iyo haybadii ay lahaayeen ciidanka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kalena waxa uu dalkeena ka dhigay dal ay ka cabsadaan dalalka shisheeye, iyadoo awal dalalka shisheeye ay wax walba inoo yeerin jireen. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu xil ka yimid, waxaa meesha ka baxday in ay diblomaasiyiintu farageliyaan arrimaha siyaasadda gudaha iyo midda dibadda ee dalkeenna. Diblomaasiyiintan oo madaxweyne Farmaajo dalka ka cayriyey ayaa waxay yimaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda si ay arintaasi iskala hadlaan, balse madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in qof ku xadgudbay qarannimada iyo madax banaanida dalkeenna uusan lahayn inuu dalkeenna sii joogo, taasoo isaga ku noqonaysa, sida uu sheegay, khiyaano uu ku sameynaya shacabka Soomaaliyeed. Ma ahan markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dalka ka cayriyo diblomaasiyiin lagu eedeeyey kiisas halis ku ah qarannimada iyo madax banaanida dalkeenna. Taniyo markii madaxweyne Farmaajo uu xilka ugu sarreeya dalka uu ku guulaystay, waxa uu bedelay nidaam kasta uu dalkeennu lahaa oo ugu horeeyo ciidanka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kalena waxa uu meesha ka saaray faragelintii ay nagu hayeen dowladaha shisheeye sida Kenya iyo Itoobiya. Balse taa beddelkeeda madaxweyne Farmaajo ayaa yeeshay cadow aad u fara badan, kuwaasoo gudaha jooga, laaluushna ku qaata in ay dibindaabiyeeyaan howl kasta iyo xarig kasta uu xiro madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowaan ayaa la rajeynayaa in warqad uu soo saaro madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi ay ku qoran yihiin diblomaasiyiinta dalka laga cayriyey iyo sababta loo cayriyey. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah khilaaf meel adag gaaray ayaa ka taagan dibudhiska.
Suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kaasi oo salka ku haya cidda maamulaysa deeqaha loogu talagalay dib u dhiska suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa. Labada dhinac ayaa warbaahinta isku mariyey cidda ka shaqaynaysa maamulka iyo dibudhiska suuqa oo haatan ka socoto howlo nadaafadeed oo ay wado dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Maamulka dowladda hoose ee Hargeysa oo uu khilaaf kala dhexeeya xukuumadda Somaliland madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku doodayay in looga dambeeya howlaha shaqo ee suuqa, islamarkaana aysan soo faragelin madaxtooyadu, halka xukuumaddu ay rabto inay maamusho dib u dhiska suuqa gubtay ee Waaheen. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdulaahi oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in dowladda in howlaha nashqadeynta iyo dib u dhiska suuqa ay iyagu leeyihiin, isaga oo xusay in qandaraaska ay u gudbin doonaan guddiga qandaraasyada, taasoo ka caraysiisay dowladda hoose ee Hargeysa. Shaqadan shaqo ay dowladda hoose qabanayso ma ahan, shaqada cidda qabanaysa nidaam ayay maraysaa. Marka nashqadeynta aan sameyno, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta waxaa loo gudbin doonaa oo loo wareejin doonaa guddiga qandaraasyada qaran, iyadoo waajibaadkeeda sharciga ka gudan doonta, ayuu yiri Cabdulaahi Abukar. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo qoraal ay arrintaasi kaga hadlayso soo saartay ayaa ku sheegtay in marka la dhammeeyo nadiifinta suuqa Waaheen ee dhowaan uu dabku qabsaday in ay bilaabayaan dhismihiisa. Lacagtan faraha badan oo malaayiin doolar gaalaysa ayaa loogu deeqay suuqan gubtay ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa khilaafkan uu muujinayaa in cid walba oo doonaysa in ay iyadu dambayso amaba looga dambeeyo maamulka lacagahan faraha badan. Koox kasta ayaa doonaysay in lacagtan iyo iyada gacanta usoo gasho si ay u maamusho, iyadoon la ogeyn sida ay noqon doono xaalka iyo waxaa ugu dambeeya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay awood ciidan oo joogta gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayayna hawsha ku cakirantay. Munaasabada maalinta la aasaasay ciidamada xooga dalka ayaa lagu qabtay degmada Balada Xaawe ee gobolka Gedo. 30 sano kadib ayay ahayd markii koowaad oo la xuso maalintaas, islamarkaana dowladii kacaanka kadib laguma xusin Balada Xaawo 12-ka Abriil. Saraakiisha iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa isku si uga hadlay maalintan qiimaha ay u leedahay ciidamada xooga dalka. Abaanduulaha guutada 10aad ee xooga dalka Korneel Cismaan Sheekh Cabdi Qorax oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada xooga dalka ay difaaca dalka iyo dadkaba ay u dhaarteen. Sida muuqata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi geeyey ciidanka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan sugidda amniga gobolka Gedo dowladda Kenya ay ku tumato shacabka halkaasi ku dhaqan iyaga oo aan arxan u gelayn. Tan iyo markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi gaareen, waxaa soo laabatay noloshii sida caadiga ahayd ay ugu noolaayeen dadka gobolka Gedo, maadaama culaysyo badan uu kaga imaanayay dhinaca dowladda Kenya oo caadaysatay in ay si arxandarraa u disho shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba ha haatee, xuska 12-ka Abriil ayaa waxaa lagu qabtay meelo kala duwan oo gobolada dalka ka mid ah, taasoo ah guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena uu qeyb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh.